Warbaahinta ABC News ayaa waxa ay qortay in Madaxweyne Donald Trump dagaalkan uu ku waayay shacabkii Maraykanka intiisii badnayd, Maraykanka gudihiisana dagaalkan uu ku abuuray kala qaybsanaasho aada u ballaaran, iyadoo ay dadku ku eedeeyeen qaar badan oo ka mid a 65% waxay leeyihiin dadka madaxweynaha sharaxaad sax ah ma hayo oo ku saabsan dagaalka, tusaale ujeedka dagaalka loo galay. Sidoo kale 60% dadku waxay aaminsan yihiin, dadka Maraykanka, in dagaalkan uusan waqti dhow ku dhammaan doonin. Waa xilli dadka Maraykanka dhaqaalahooda u liito, shidaalkii uu ku qaaliyoobay. Waxaa intaasoo dhan uga daran, warbixintu waa idiin daari doonaa, in dadku aaminsan yihiin dagaalka, xitaa 60% baa aaminsan in dagaalku uusan lahayn waqti ay xitaa dowladda ogtahay inuu dhammaan karo. Musiibo lugta la galay Trump iyo kooxdiisa. Dhinaca kale, warbixintu waxay leedahay 40% percentage ahaan marka laga hadlayo dadku way kasoo horjeedaan dagaalka. Inta soo hartay 42% ayaa taageersan. 17 ka soo haray, 17 percentage soo haray, iyagu weli meelay raacaan ma yaqaanaan, way wareersan yihiin. 40% inay ku diidaan arrin sahlan maaha. 42 oo xag jiray iyo kuwa riwaayadka loo shiday ayaa taageersan baa leeyahay. 17%-na way wareersan yihiin. Macnaheedu waxa ay tahay Maraykanka dagaalkan way ku kala qaybsan yihiin. Trumpka laftirkiisiya xanaaqsan, warbixintaad ku maqli doontaa. Wuxuu leeyahay warbaahinta Maraykanka ayaaba rababa in dagaalkana looga guulaysto. Cadow kale ma haystaan Maraykanka, warbaahintiia cadow nagu ah. Iyagii kusoo jeesta markay xaaladdu ku wareertay. Iladaa warbixinta ay ka diyaarisay ABC News.
Next year, President Trump is now facing fierce backlash over the ongoing war with Iran. From fundraising to social media videos, the administration pushing back against the criticism. Here's ABC senior White House correspondent Selena Wang.
Tonight, the Trump administration lashing out against criticism of the war in Iran. The president accusing the media of wanting the United States to lose the war. This as the country remains deeply divided. A new Washington Post poll finds Americans split. 40% oppose the war in Iran, 42% support it, and the rest are unsure. Two thirds say the president has not clearly explained the goals of the U.S. military. The latest Ipsos poll finds 6 in 10 Americans saying U.S. military involvement in Iran will go on for an extended period of time. But the president offering no clear timeline when asked when the war will end.
When I feel it.
Okay.
I feel it in my bones.
And the White House facing backlash for posting hype videos on